Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinaa badani. Ninka waa xishood, xishoodkiinaa badan. Waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinaa badan. Afar gabdhood ninkay u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey, tarbiyadeeyeyna ee u guuriyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Markaa saxaabada ninka midaa yidhi, ninka saddex gabdhood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh Ilaahay uu siiyeyna miduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Intaa rag lama sheegino, ogow, waa haweenkuu nebigu sheegayaa. Dadkana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cidduu ugu jeclaa haweeney bay ahayd. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Camar binu Caas baa nebiga maskiidka dhexdiisa ku weydiiye oo yidhi, yaa rasuulallah, dadka ayaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi, caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin ininku ma sheegataan. Xawaa, ummunaa Xawaa, markii la abuuray ayaa Nebi Aadan bay malaa'igtu ay ku yidhaahdeen, Aadamow, Xaawo adigaa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaasuu ku yidhi, haa, waan jecelahay buu ku yidhi. Markaasaa Xawa lagu yidhi, Xawaayey, adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaa bay tihi, may, ma jecli bay ku tidhi. Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinaa badani. Ninka waa xishood, xishoodkiinaa badan. Waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinaa badan. Idan Caaisha buu nebigu yidhi, Caaishan dadka ugu jecelahay sala allahu caleyh wasalam. Camar binu Caas baa haddana ku yidhi, oo yaa kale haddana, nebi Allow? Markaasuu aabbaheed Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Oo su-aasha waxaa ka keenay Camar binu Caas. Camar binu Caas saxaabada majaalis fara badan buu ku yidhi, nebigu dadka anuu igu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso. Markaa yidhi, waan weydiin. Masaajidku markaa ku dhex weydiiyey isagoo nebigu darsi bixinaya. Deedna markaa buu nebigu yidhi, dadka Caaishaan ugu jecelahay. May, dumarkaaga uma jeeda, nebi Allow, raggaan u jeedaa. Aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi, Abubakar. Uma markaasuu nebigu yidhi haddana Cumar. Halkaa markuu nebigu marayaan iska aamuso, waxaan ka baqay inuu saxaabadiisa ka ugu dambeeyuu jecel yahay inuu iga dhigaan ka baqay buu yidhi. Marka haweenka in la jeclaadaa oo jacaylka loo qabo dadka horteeda laga sheegtaa, nebigeennii baa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal uu ku dardaarmay nebigu, xaqiinuu ku dardaarmay, xaq ayaga kuma dardaarmay markuu dhimanayay.